Waa soo koriyey, walaasheeda kaweena ahay, ammaanuu siiyey. Waa ka soo guuray xaafadooda, xaafad kalaa soo degay. Weli wax walboo imaanayo anba dhibaatadaas waa ku jiray. Shimee dhibaato ku jirtay? Shimee dhibaato ku jirtay? Lacagtaada iyo weliba deen iyo aa lagugu dari jiriye. Lacagtaada in YouTube-ka lagu bixiyo aa deen lagugu dari jiriye. Waryaa, aniga xataa kaar banki ma haysanin. Anaga kaar banki in ma aragtay oo lacagaha lagu bixiyo darteed oo Saxaaf lacag ku dhiibi jiri, oo lacag ku dhiibi jiri. 1000 shilinna lacag ma laga goosan jirin, 1000 lacagna ma laga goosan jirin. Qof walba lacagtiisa waa la sii jiray, qof walbana anaa u keeni jiray. Sundus anaa u keenay Saxaaf iyadoo ooynaysa oo dhehaysa, "Abaayoy adnooy, meelaan ku xiranaay male YouTube." Aani Saxaaf u keenay, aa dhahe, "Waa ku baryaa Saxaafo, gabadha ugu xir." Iyadana si nadiifa lacagteeda loo sii jiray. Amiirana iskaba dhaafba, lacagteeda iyo lacag kala loo kor saari jiray. Waryaa, waa ku soo koriyey, gurigeygaa ku nooleed, Maleesiyaa ku keenay, Maleesiyaa ku keenay. Yaa ku keenay Maleesiya? Anaa ku keenay. Ilmaheygaa ii soo waday, anaa ku keenay. Kibirkaas iyo dhaqdhaqdaas aawadid madaxeegaa ku heshay. Intee madaxeegaa ku heshay? Aniga anaa Maleesiya ku keensaday. Yaa gurigeygaa lagaa guursaday. Markoo ninkaa kusoo furay, gurigeygaa joogtay. Ma fahantay? Maali Ilaahay keena, hogaamiyaa tahay, hogaamiyaa tahay. Dulmi inaa wada arag fiiriyaa. Daraad live aan iskula soo galnay. Live waxay dhahaysaa, "Adna yaa soo qabanin," ee dhehe. Anigan meel walba ee ku jirto waa taabanaa si a iyada oo ma aragtay, maxaa la dhahaya, aa ola galo liveka. Qof walba ee liveka waxay dhahay, "Ii soo qabanin." Ilaahay amarkiis, wiil Maxamed la dhahaayo aan iska kulmiyey, waa la duubay. Waxay tiri, "Ka bixi videoga." Dadka inay ola hadashay waxay tiri, "Ka bixi videogaaneeti, maxaa ii duubaysaa?" ee dhahday. Xaaraannimadii iska daay. Dulyaa tahay oo dulmi maalin walba victim aa hoqanaysaa. Ha, victim aa hoqeynaysaa maalin walba. Hogaamiyaa tahay, bal maxaa kaa soo hadal siinayo? Ilaahay ka cabsay, maxaa kaa soo hadal siinayo? Maalin Ilaahay keen meel Saxaaf lagu haystaa taagan tahay. Dulmiga iska daay, Ilaahay ka cabso. Ha, waanu xaqa ku qabanaayo. Anaa kusoo koriyay walaashaada kaaweena ah. Waryaa, inagana iskoolaa dhiganaysa, anina jika idinkugu jiri. Waryaa, kulintiina anaa idin soo koriyay. Waryaa, dulliyey oo dullida eh, beenleeyey oo kada iblayda eh. Nin walba ee shukaansato ama nin walba oo qabo anaa igu dire ee dhehaysaa, saan waay, kan waay, kan waay. Waryaa, dadka waxaan ahay aniga masaakiinaan ahay. Dadkan caloolku qaadmkas ahay. Maleesiya oo dhan waa liga yaqaanaa. Qof haddoo ila dagaalo maanta waa la heshiina. Haddane hadduu live saarina iskaba dhaafo dadka, xataa dadka garoora ma ihi ani. Haddaa live aan ku kulana xataa waa kula hadla. Ani ma aqaani, ani caloolku qaad ma kasaaye intay ka bukan tahay. Cuudu bilaa, anibo dhibka waa kula qabay kula hashimeen.
Subxaanaka ya cadiim. Gabadhan live bay soo gashay, waa arkaysaa, way ooneysaa. Dhan kale markii la eego, Amiiro Qurux live bay soo gashay, iyadana way ooneysaa. In adeertii Sundusna live bay soo gashay, iyadana way ooneysaa. Yaa la qancinayaa? Bal horta cidda la qancinayo yaa waay? Waa su-aasha ani aan isweydiinayo. Gabadhan haatana arkaysaan waa Adna. Adna waa gabar Soomaaliyeed oo si weyn looga garanayo social mediaha, si gaar ah platformyada kala duwan ee islamarkaana la isticmaalo, sida TikToka, YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka. Gabadhan qofka ay haysato waa gabadha iyadoo la dhalatay Amiir Qurux. Su-aasha marka aan isweydiinaya waxa weeyo, horta gabadhan gabarh xun ma ahan, shakhsi ahaanteeda way ka muuqataa, laakiin gabadhan wax xumeynayo waa ninka isla markaana ayada qabo. Saxaaf waa nin aada u dulmi badan. Taana waxaa kugu sabab ah, anoo meel dheer aadin, dadka islamarkaana ay isqabtaan. Dhacdo kastoo Malaysia ka dhacday oo uun qof uun ficil xun sameeyey, waa un Saxaaf, ama waxaa la dhahayaa Saxaaf ayaa ka dambeeyey. Taa waxay kutusinaysaa in Saxaaf uu yahay nin aada u dulmi badan, Saxaaf inuu yahay nin aada u xun. Gabadhan marka Saxaaf ninkii la yiraahdo dadkii Soomaaliyeedna waa uu ku diray, gabadha iyada la dhalatay ehelkeedii iyo qaraabadeedna uu ka diray. Waana tan maanta keentay inaan aragno ayadoo ooneyso islamarkaana ilmeyneyso. Amiir Qurux baa live soo gashay. Amiir waxay tiri, anigu xitaa waa la i dulmiyey.
Anigu nafteeda waxaan ka mid ahay gabdhaha Malaysia jooga ee ninkaas account u hayay, isla markaana lacag tira badan ka dhacay. Haddii ay ka hadasho dhibka la gaarsiiyey, ma ceeb ah? Midda kale, Amiro, gabar Soomaaliyeed baa tahay, ceeb kasriin baa tahay, kuguma xadgudbeye, hadal xunna kuma quuro, hooyaana tahay, ilmaa korsanaysaa. Hal arrin baa marka kuleeyahay: horta reerkaa dhaqo, Ilaahay reerkaa ku barakeeyo, ninkaadana Ilaahay subxaana watacaala ha kaaga dhiga nin wanaagsan. Wax hadda uu sameynayo calaamadaha ninka wanaagsan ma walahan, laakiin Ilaah nin wanaagsan kaaga dhigo. Asxaabta ugu xiran waxaan leeyahay, war gabadha usoo duceeya. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, qoyskaada weligaa ha ku xadgudbin. Walaashaa markasta waa walaashaa. Haddii walaashaa ay xun tahay, adigu ma ficnaanaysid. Taa micnaheeda waxa weeyaan, maanta fiiri, ninkaadaa xun, micnaheeda waxa weeyaan adigna qof xun baa noqotay. Gabadh la yidhaha Sundus adig kaamay hadlin, Amiir Qurux adig kaamay hadlin, dadkan ayagaa is haystaan. Amiir waxay ka hadashay nin la yihahda Saxaaf, gabadh la yihahda Sundus waxay ka hadashay nin la yihahda Saxaaf iyo Amiir Qurux. Adigu marka meesha meel a ka soo gasho malahanbo, in intii taleefonka meel saa lagu geliyaa, live lagu daro, dhaha gal, kaali soo fadhiiso, kaali difaac in lagu dhahaa, waxaa weeyaan hooyaa tahay, sharaftaada uma wanaagsana. Marka waxaan ku leeyahay, midhiyan saaid ooga gaabso, aad ooga gaabso. Midda xigto, waana qodobka ugu muhiimsada isfilayo, waxaan arkay gabdhihii kulligood live bay soo wala galan, way oonayaan. Horta Ilaahay subxaana watacala waxba kama qarsoono, xaqada dhabta jirtana Rabbi subxaana watacaala waa garanayo, annagu ma garanayno. Taa marka micnaheedu waxa weeyaan, waxaa rabtaan dadka inaad qancisaan. Micnaha nolosha social mediaha, nolosha social mediaha waa sidaas. Wallahi waxaa ogaaday nolosha social mediaha nolol fiican maaha. Ani dhaqaale alxamdulillah waa ka sameeyaa, laakiin nolol inaan kusii jiro ay tamalaan dad kusii jira. Maanta arag, Amiir Qurux maanta way ooneysaa, gabadhan aadna la yidhaahdo maanta way ooneysaa. Intaana maxaa weeye, dadkaas, dadkan bulshadan meesha ku xiran, ani subscribe ee ah 130 qof baa waxaa la doonaya in la qanciyo. Dad micnaha qaar qabiil aaminsan, qaar ficilo kaloo xun aaminsan. Haddaan maanta waa qancin haddaa dhahdo, waxba halaabi. So war Rabbigiini abuurtay raaligeliya, Alla qanciya, beenta iska ilaaliya, dulmiga iska daaya. Gabdhaha saddexday maanta liveka soo galeen, mid ka mid ah way qaldan tahay ama laba ka mid ah way qaldina aan dhahaba. So markaa wayna ooneysaa kana micnaha waxa weeye, dadkaasa waxaa la rabaa un in la dhaho heblaayo way oose, adigana waa ka daba oose. Waxaas waa qalad. So Ilaaha laga boqo oo social media ayaa la israacinin. Intaasaan tala ahaan idin siinaya kulligiinba. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmina, saaxib yaal, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.